Degmada Gabiley oo aad shaltolo gobolnimadeedii aad waxaweeye dhiraandhirisay oo aad badka keentayna, runtii waa wax aad loogu baarigo, xuquuq ka maqan bay ahayd.
Gobolada bari runtii waxyaalaha ku sugan iyo ka jira waxaweye waxaan loo adkeysan karayn oo xagga.
Hase ahaatee annagana xuquuq ballaadhan ayaa naga maqan, annagoo tirsanana dhibaatooyin badan oo waxaweeye kuwa dagaalo leh, kuwa abaara leh, kuwa waxaweeye financially waxaweeye noo saameeyey. Hase ahaatee haddana dadweynaha gobolku waa desperate, xaaladaha bay ku jiraan.
Gobolada bari waxaad moodaa inay vulnerable usii yihiin howlaha dhacaya.
Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Saraar ayaa waxay soo dhoweeyeen gobolnimada gobolka Gabiley ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay gobolkaasi Gabiley. Waxaana sidoo kale ay ka hadleen xuquuqda iyo xaqa ka maqan magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, iyagoona madaxweynaha ka codsaday in uu gobolkaasi xuquuqdiisa mariyo, islamarkaasina uu ka dhigo gobol buuxa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa oo jirkan jaraa'id aan isugu nimi inaanu kaga hadalno xuquuqda gobolka Saraar ka maqan. Gobolka Saraar oo ah gobollada ugu waaweyn, gobolladii cusbaa ee madaxweynihii jamhuuriyaddu magacaabay 2008, taas waxa weeye muddo 17 sano ku dhow xuquuqda dadkaasi ay raadinayeen deegaanada iyo gobollada ka soo jeeda. Waxaanu halkan waxa weeye aanu uga sheegaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynuhu in xuquuqda gobolka ka maqan waxa weeye uu baadi doono, waxa weeye uu golayaasha keeno, waxa weeye isagu uu ugu horeeyo, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka u dhaartay, maadaama waxa weeye uu Caynabo cod ballaadhan oo waxa weeye xilligii ololaha uu ka helay. Marka waxa weye waxaan leenahay madaxweyne, xuquuqdii gobolku adiga ayay ku sugaysaa. Runtii degmada Gabiley oo aad shaltolo gobolnimadeedii aad waxaweeye dhiraandhirisay oo aad badka keentayna, runtii waa wax aad loogu baarigo, xuquuq ka maqan bay ahayd. Hase ahaatee annagana xuquuq ballaadhan ayaa naga maqan, waxa weeye annagoo tirsanana dhibaatooyin badan oo waxaweeye kuwa dagaalo leh, kuwa abaara leh, kuwa waxaweeye financially waxaweeye noo saameeyey. Hase ahaatee haddana dadweynaha gobolku waa desperate, xaaladaha bay ku jiraan. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaa adig iyo golahaaga xukuumadda ama golaha wasiiradu in waxa weeye xuquuqda gobolka ka maqan waxa weeye ay raadiyaan oo waxa weeye sidii loo soo dhicin lahaa waxa weeye ay waxa weeye ka howlgalaan, si aan waxa weeye marka ololaha la gaadho aan xuquuqdii waxa weeye dadweynaha aad ku lahaydeen aad u heshaan. Maanta Caynabi waxaa yaalla cod 40,000 ah, iyadoo oo abaaro badani jireen, iyadoo waxa weye dhibaatooyin badan iyo colaado badani waxa weeye ay jireen oo aanay dadka badi waxa weeye aanay codaynin ama waxa weye kaadhkii aanay dib u qaadan. Hase ahaatee haddana codka gobolka yaalla intaa waa ka ballaadhaya. 80,000 baa dadka qaar ka sheekeynaya. Hase ahaatee anigu waxaan aaminsannahay in 100,000 cod ku dhowi degmada Caynabo iyo waxaweye gobolka Saraar ay yaalaan. Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adigiyo golahaaga in waxaweeye aad xuquuqdaa maqan ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ee Daahir Riyaale Kaahin uu gartay inuu keeno badka, kolley nin weyn baa too garan maayo meyside, markaasina ku seegi maaye, in waxaweeye aad keento. Intaasna waxaweye kaa codsanaynaa. Sidoo kale waxaweeye dadweynaha gobolkan waxaan u sheegayaa in aynu maanta birito farteenna aynu waxaweeye ugu codayn doono ciddii maanta xaqiina keenta.
Waxaa halkan ka salaamaya bulshooyinta Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta ducada, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan kaloo aan xusi lahaa inaan hambaliyeeyo bulshada Somaliland maalinta qaran ee 18-ka May. Runtii shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaanu hambaliyeeyo marka koowaad gobolnimada gobolka Gabiley. Waxaan ugu hambalyeynayaan leeyahay insha Allahu kii guuleysta ee horumara ee waxaweye Somaliland midho dhala insha Allah Ilaahay uga yeelo. Talabadan xuseega xagga gobolada bari hadday noqotona, waxa weeyaan haddaanu dhalinyarada iyo aqoonyahanka gobolada bari ay noqoto, waxaweye wax badan baanu tabanaynaa oo ah xagga horumarinta mashaariicda horumarineed, waxa weeyaan oo aanu doonayn dib loo eego, dowladdu dib u eegto oo dhammaan Wasaaradaha iyo ciddii shaqo ku leh iyo madaxda iyo ciddii kastee leader ee bulshada Somaliland ba tabayso inay qalinka dabadiisa ay haysto. Waxa weeyaan aanu Ilaahay waxa weeyaan aanu uga baryaynaa inay dib u garansiiyo hawshaas ee qaran. Gobolada bari runtii waxyaalaha ku sugan iyo ka jira waxaweye waxaan loo adkeysan karayn oo xagga waxaweye hadday noqoto, waxaweye hadday noqoto xagga nabad iyo imikaasi waxaweye aada u liidata, waxa weeyaan noqonaysa xaggii sixir bararka oo kor noqday, climate change iyo runtii saameyn bulshadii ku yeeshay, waxaasoo dhan oo duruufo isxambaarsan oo jira. Haddana dadkaasi waxa weeyaan gobolada bari waxaad moodaa inay vulnerable u sii yihiin howlaha dhacaya. Waxaan ugu hambalyeynayaa runaantii cid kasta oo waxa weeye ka qayb qaadanaysa oo waxa weeyaan gacmooda jirba wax ku gooyaaneen dhammaantiin isgarab taagno. Waxaan aad ugu faraxsanahay runaantii dhammaan xildhibaanada iyo dadka madax dhaqameedyada u dhashay gobolka Saraar caasimadiisa Caynaba, dib iyaguna aynu ugu baraarujino inay xukuumadda ay ku bushkareeyaan inay dubeegaan. Runaantii waa gobol weyn gobolka Saraar, codkiisa hadday yeelato iyo haddii ilaha dhaqaalaha hadday noqotoba, runaantii Somaliland meel wanaagsan buu kaga yaalaa oo runaantii la xaqiri karayn. Waxaan rajeynaya runaantii in gobolkaas Saraar yeedhmo fiican iyo ogol fiican oo madaxda iyo madaxda Somaliland dhammaantoodba runaantii waxa weeyaan ogol fiican insha Allahu tacaala in ka rajeynaya inay wax fiican kasoo yeersiin doonaan. Waxaan rajeynaya runaantii bulshada Somaliland isku haynteeda kor loo qaado. Waxaan kaloo xusaya dhammaan dhalinyarada ummadda Somaliland meel kasta ay joogaanba inay gacmaha isqabsadaan, nabadooda ilaashadaan, horumarka wax kastaba runaantii laga wada sinaado, hadday gobollo noqoto iyo hadday dhalinyaro noqoto iyo hadday aqoonyahan noqoto iyo hadday wax kasta oo horumarineed bulshadeena kor u qaadiyaba, insha Allahu tacaala waan soo dhaweynaa.